Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadal badan oo wanaagsan baan isku hagaajiyey, inaan Ilaahay qaari dhaafin horta igu duceeya. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay, nin baa beri gebiyey baa la yidhi, wuxuu yidhi, nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi, "Walaal waa inuu Cali noqdaa ama la waayaayey," buu yidhi. Walaal nin reer miyiya buu ahaa, walaalkiina magaaladu joogay. Dabadeedna maalin walba wuxuu soo diraa un raashin, maalin walba raashin, maalin walba raashin. Dabeed maalintii dambe isagoo aad u mirqaansan ayuu yidhi, "Walaal waa inuu Cali noqdaa ama la waayaay." Waxaan maanta aad ugu faraxsanay walaalkeenoo inaga yar oo Ilaahay barakeeyey markaynu leecnay. Horta 200,000 ee imika taagani 2 milyan oo wakhtigii Siiraanyaa bay la mid yihiin. 2 milyan oo wakhtigii Siiraanya la keenay ayay horta ayay la mid yihiin. Ha u daganina, waayo wakhtigaa waddankooda lacag buu ahaa. Maanta karoonaa jira, arrimo kalaa jira oonan imika sheegay. Dabeedna 200 2 milyan horta ka cawaantisan ee labadan boqol horta ha saluugina. Midh kalena wuu ku jiraa dee ilaa maalintaynu bilownay way wadeenuun, way wadeenuunoo taasna meesha way jirtaa. Mustafahanaan guddida waxaan wadahayn waddada cad, anuu guddoomiye ku-xigeenka labaad baan ahaayo. Waxaa iga sarreeyey markii hore Cali Sanyare iyo sheekha, iminkana waxaa dee inawiwaa iyo waxay iyo sheekha iga sarreeya. Beryaha lamaan shaqayn. Mustafa dhowr goorna dagaalo yidhi, war adiyo Rashiid, imanka Rashiidna dee waddaduna la mid ahaa. Dabadeedna waan fikro dee arrinkuna waa igu taagan yihi, aniguna laba meelood kama wada shaqayn kara. Intan dambe waxaan ka shaqaynaya maskaxdayduba ay ku jeeday sidii Garxajis madaxweynaha dambe u noqon lahaa. Dabadeedna waxaan in adeer waynu isqaybinaynaa, adiguna waddadaa wad, anna aan madaxweynimada ka soo shaqeeyo. Horta Mustafe maanta waxaan aad ugu faraxsanay madaxweynenimadii aanu ka shaqaynayna labadaanan iiga horreeyeen. Maanta horta inay lacagtii ugu badnaydba keentay oo wuxuu lahaa ka shaqeeyba, anigu aan halkan ka soo waday dee, ilaa haddaan anigu wadin may timaadeene. Markaa waxaan leeyahay maanta waxaan ballan qaadayaa waddadiina waan arko dee horumar badan baa iga dambeeyey. Mustafana waxaan leeyahay garxajisnimada iimaanso, aniguna waddadii waan ku soo noqonaya oo waanu ka wada shaqaynaynaa. Taasina intaasaan ku gebagabaynayaa. Waxaa kaloon sheegayaa dowladda waxaa la hadlay guddoomiyaha dowladda, guddoomiyaha la hadlay. Hadalkii guddoomiyuhu dee kabkabku naga qabta buu yidhi, kabkabka un dowladdu dee kabkabkana iyadaa u dowladda, tan cusubna iyadaa laga doonayey. Wakhtigii Siiraanya joogay waxaana lagu yidhi markaad 10 kilomitir samaysaan 5 baanu ku daraynaa. Intaasoo waddana dowladdu way la shaqaynaysay. 10 kilomitir oo imarka ku jirta waddadoo taa hore samaysnayda dowladdii Siiraanyadaa bixisay oo weliba laba Cali ku wada hadal, weliba lacagayo kalena way noogu dartay. Markii ay dowladdani dhalatay ayaa rag badan oo ciidagale, war imakaba arrintaaba ma jeedee, bal kuwa dhegaysto imanka haygu qaadina, ayaa rag badan oo ciidageli yidhaaheen, alayle bahasha imakay abtiyeelato intii baaqigiina la dhammaynayaa. Ilaa maanta abtiga lama hayo, ilaa maanta. Mana jecli inaan imanka idaacadaha kala hadallo. Waaniga yidhi war Garxajisoo in badan baynu madaxweynaha canaananayne, aan faraha ka qaadno, intaa hadhay aan u dayno. Laakiin islaam baa waxaa la yidhi nin baa wadaada baa dad wacdiyey, wuxuu yidhi xanta ha la iska daayo. Islaam baa tiri, "Sheekh, ta muuqata maxaynu ka yeelaynaa? Ta muuqata maxaynu ka yeelaynaa?" Dee arrimaha u baahan horta in laga hadlo ee madaxweynihina qabsanaya maxaynu ka yeelaynaa? Iminka dacaayadiga maaha madaxweynaha waxaan leeyahay iyo wasiirkaba, labadanba raggii odhan jiray abtibuu nooyey way joogaan. Hadda annagoo xaq uloo de wixii dalka aynu xaq u leenay oonu odhan karayno war xaq baanu u leenna nasii, ayaanu abti iyo baryo raacinay, soo goyn weydi. Maanta waxaanu leeyahay war haddaynu Garxajisnay annana abti dambe odhan mayno, oo de Garxajis oo dhan baa meesha isugu yimi. Garxajis baa cid kale la baryayna cid odhan mayso. Abtigaasi ama ha yimaado ama ha maqnaado. War Garxajisow, war ciidagalowna waxaan leeyahay wax alaaliya wixii ciidagalaha ee wax bixiyeyow ku soo celiya. Baashii Garxajis bay noqoto, Garxajis baa intaa samayn kari waayey, cidi bay naga aqbali mayso, ilaa Ceergaabana waynu naallaa. Midhka kaleen walaalada iyo furaya waxa weeye lacagtani waa tii ragga.
Annaga ta dumarkaaba ka cajaa'ibsanta ragga. Hablihii aanu almaadeerkahayna waa noo harsan yihin. Assalaama ee weliba inanta warshadaali ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.